لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 146aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii warbixintii uu ka bixinayo ahayd nimankaasi markii ay nebiga caayeen calayhi salaatu wasalaam ee ay wax ka sheegeen in uu maaragtay ay haddana dhaarteen markii nebigu u weydiiyo. Oo waxaa la yidhaahdaa laba nin oo laba addoon oo midna ansaar ahaa midna reer muhaajiriin ahaa ayaa diriray. Markaasaa Cabdullaahi binu Salool wuxuu yidhi, markii aan soo dhoweynay ayay maaragtay muhaajiriintii nagu xumaadeen, eygaaga cayili ha ku cune, waxa weeye waxbuu daldale. Hadalkii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyay oo u weydiiyey ayuu ku dhaartoo yidhi, ma aana dhihin hadalkaas. Ilaahayna wuxuu soo yidhi horay awal kelimatulkufri u yidhaahdeen, oo awalu hore wuxuu u yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, uu soo yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay markay islaamka muujisteen kabacdiina way kufriga muujisteen, waxayna damceen wax aysan gaarin, oo waa kuwii damcay nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Wax hadda dhibhoo loo geystana ma jirte, asxaana loo suubiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa ay deeqeen. Taasina wax colaad keena ma ahan. Hadday ka laabtaan oo toobad keenaan ayagay u fiican tahay, haddii ay jeestaanna Ilaahay wuu cadaabayaa aakhiriya addoonba, wax u heeli karo cadaabka ka celi karana ma jiro. Intaasaa casharkeennii hore ugu dambeysay. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta ayuu kasii sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahy, wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida man dad qof ayaa ka mida caahada Allaha, Ilaahay la ballamay, la-in aataanaa, haddii uu na siiyo, min fadlihi, alla fadligiisa xaggiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaana noqonaynaa, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan kuwo ka mid a. Falamaa aataahum, Ilaahay markii uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa markii alla ka siiyey, bakhiluu bihi, waa ay ku bakhiileen, watawallow, waana ay jeesteen, wahum mucriduuna, ayagoo jeesanaya. Fa acqabahum, alla wuxuu la cirbiyo ciribtooda ka dhigay, nifaaqan, munaafaqnimad oo fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda ahaaday, ilaa yawmi yalqawnahu, maalinka ay Ilaahay la kulmayaan laga gaaro. Bimaa kii dartiisa alla munaafaqnimad qalbigooda uga buuxiyey, akhlafu llaha, Ilaahay ay uga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay u ballan qaadeen, iyo wa bimaa kii dartiis kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, kuwa been sheegaya. Aayaddan waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay nin marka hore asxaabi ahaa. Culammada qayb waxay yidhahdaan Thaclaba binu Xaatib ayuu ahaa, culammada qaybna waxay yidhahdaan ninkaasi reer Beder uu ahaa ee maba ahayne, reer Bederna Ilaahay waa u dhaafay, nin kaluu ahaa. Ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inta u yimid wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay ow, ii ducee in Ilaahay hanti isiiyo. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax yar oo aad ku shukrisid waajibkiisana gudatida kaaga fiican. Marka dhowr jeer markuu ku celcelshay oo wuxuu yidhi, haddii Ilaahay wax isiiyo sadaqada ayaan ka bixinayaa, cid kasta xaqeedaan siinayaa, waa saalixiinta ayaan noqonaynaa. Markii uu sidaas yidhi, ninkii nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam Ari aada u fara badan ayuu helay, ilaa uu markii dambe jamaacadii iyo wixii oo dhan khayrkii o dhan ka mashquulay, ilaa uu gaara inuu markii dambe xataa zakadii diidoo yidhaahdo jizye ayay u eg tahay, waa ukhtuljizya, jizyadii ayay walaal la tahayba. Adigu waa diidaa leeraa ninkaas, waa ilaa uu nifaaqoobo, munaafiqnimad ayuu u baxay. Waxaa leedaha zakadii wuxuu keenay waqtigii macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiis wuu diiday. Waqtigii dambe sayd culamada qayb waxay yidhahaan waqtigii rasuulka gadaalu ka keeno, isagoon baadin ahaan toobad keenin, qalbi ahaan ee isla yaan lagu qaban ayuu keenay. Markaasaa nabigu ka diiday oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa iga diiday inaan kaa aqbalo. Haddana waxaa la yidhi wuxuu keenay waqtigii Sayid Abubakar, waa laga diiday. Haddana waqtigii Sayid Cumar waa laga diiday, waqtigii Sayid Cuthmaan waa laga diiday in laga aqbalo. Waqtigaas dambuuna dhintaa la yidhaahdaa. Marka waa qisadu waa noocaas. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weydiisto haddii uu xoolo siiyo inuusan ku fidnayn aa la rabaa, oo Ilaahay uusan diinkiisa uga fidnayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka noocaasa munaafaqnimada ciribtooda Alla ka dhigayoo quluubtooda ku sugan ilaa Ilaahay ay la kulmaan. Maxaa yeele ballankii ka baxeen Ilaahay ay kula ballameen, waxa weeye oo ahaa inay hadday xoolo helaan inay sadaqaysanayaan, saalixiinta ka mid noqonayaan, iyo beentii ay sheegayeen. Ilaahayna saanu uga argoostay. Wuxuu yidhi Ilaahay, wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mida man qof caahada Allaha Ilaahay la ballamay, la-in aataanaa haddii uuna siiyo Alle min fadlihi fadligiisa dheeraadka xaggiisa hadduu naga siiyo, lanasadaqanna waan sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, walanakuunanna waxaanan noqonaynaa min asaalixiina dadka wan wanaagsan kuwo ka mida ayaan noqonaynaa, oo yidhi qof kastaba xaqiisan sii doonaa huu yidhi markii hore, ilaa uu ka bacdi jamaacadii iyo jumcadii waxo dhan ka go'o. Falamaa aataahum alla markii uu siiyey min fadlihi fadligiisa xaggiisa marka uu ka siiyey oo Ilaahay uu ku deeqay, bakhiluu waa ay ku bakhiileen bihi wixii alla siiyey ayay ku bakhiileen. Watawallow waana ay jeesteen oo cibaadadii Ilaahay iyo daacadiisii ayay ka jeesteen. Wahum walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeesanayaan, oo yacni jeesasho ayaa dhaqan u ah, inay jeestaan ayaa dhaqan u ah. Fa acqabahum alla waa uu la cirbiyey oo macnaha ciribtooda wuxuu ka dhigay nifaaqan, munaafaqnimad ayaa alla ciribtoodii dambe ka dhigay. Munaafaqnimadkaasoo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ku suganoo dhex fadhiya ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa maalinka ay alla la kulmayaan laga gaaro, oo ilaa maalinka qiyaame laga gaaro munaafaqnimad quluubtooda ka buuxa ayaa Ilaahay dhexda ka geliyo. Inuusan toobad keenay ninkaasi ayaa aayaddu caddaanaysaa ilaa qiyaami saaca inuu ku macnaha ilaa mawti inuu saa ku jirayo Ilaahay subxaana watacaala noo caddaynaya. Bimaa kii dartiisa Ilaahay munaafaqnimad uga buuxiyey, akhlafu llaha Ilaahay ay uga baxeen maa wacaduuhu wixii ay ballan qaadeen, ballankay Ilaahay la galeen ayay uga baxeen oo ahaa inay sadaqo bixinayaan, saalixiinta ka mid noqonayaan, iyo bimaa kii dartiis kaanuu ay hayeen yakdibuuna inay ku been sheegayaan. Beentii iyo ballanka bixi ayaa Ilaahay saan u galay. Ilaahay subxaana watacaala cidna ma siri karto. Qofkii isku daya inuu Ilaahay siro asagaa khasaaraya maahane, Ilaahay waa ku og yahay, qofkaasna khaatimo la'aana ku dhacaysa. Marka waa khatar weeye qofka horta ballan inuusa gelina la rabaa, ballanka hadduu galana inuusan ka bixina la rabaa. Aayat lmunaafiqi halaathun: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida atumina khan. Marka waidaa wacada akhlaf ufiirso, markuu ballan qaado wuu ka baxaya. Sidaa darteed caruurtii iyo in wax loo ballan qaado ma ahan oo looga baxo. Wixii aadan sii doonin ha u ballan qaadin, wixii aadan sii doonin ha u ballan qaadin. Laakiin haddaad istira wax ku dhiirigeliyo wax u ballan qaadid kabacdi uga baxdid, khatar wey.
Waayahay, alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum sirtooda, waxa quluubta ugu jira oo ay ku siraysanayaan in Alla og yahay miyaysan ogeyn oo dadka uusa Alla la mid ahayn. Wa najwaahum iyo shawrkooda, waxyaalaha ay ku shawrayaan oo ku tashanayaan inuu Ilaahay og yahay miyaysan ogeyn. Wa ana Allaha Ilaahayna callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan oo qeybabka ah oon maqalnay ee aanan arkin Alla ku cilmi badan inuu yahay miyaysa ogeyno, waxa anagu aanan arkayn oo dhan uu Alla ogyahay. Marka haddii qalbiga ay uga jirtay munaafiqnimadkan ee waxa bixin iyo waxa ay ku fakarayaan oo dhan, Ilahay waa la socdaa. Alam yaclamu miyaysa ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum waxa u qarsoon iyo wa najwaahum shawrkooda. Wa ana Allaha Ilaahayna callaamu lguyuubi, waxyaalaha qaybabkaahoo maqan oo aan la arkin weliba oon dhicin ama jire anagu aanan arkin in maaragtay uu Alla ku cilmi badan yahay maysa ogeyn oo xabad xabad og yahay. Aladiina kuwii, aladiina waa kuwii munaafiqiintu yalmizuuna ceebeynaya, macnaha aladiina kuwii yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa ku tadawucaya oo sadaqaysanaya oo min almu'miniina mu'miniintii ka mid ah fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda ku tadawucaya. Waaladiina kuwaasoo laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum taagtooda ma ahane, fayaskharuuna way ku kajamayaan oo ku jeesjeesayaan minhum mu'miniintaas wax sadaqaysanaya ayay ku jeesjeesayaan. Sakhira Allahu Ilaahay baa jeesjeeskoodii ku abaalmariyay minhum xaggooda. Walahum ayaguna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Nimankaani munaafiqiintii wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa waxa dhaqankooda ah. Waxaa dhacay asxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf ee casharatu lmubashariina biljanna ka mid aha, 10kii jannada loogu bishaareeyey, ayaa hanti fara badan uu sadaqaystay jihaadkii kula baxay. Waxaa la yidhi xoolihiisa dhan waxay ahaayeen 8,000. 8,000 markay ahaayeen 4,000 uu nabiga u keenoo dirham, 4,000 oo dinaar u keen, yani xoolihiis kala bar u keen, afarna dadkiisii u reebtay. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Hanti fara badan uu sadaqaysta soo maa, waa loo duceeyey. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen waa muraa-i yiran, wuu istustusaya, dadku iska gadaya hantida badan ninka la baxay waa istustusaya. Nin kaloo asxaabiyana laba suusoo raashinuu soo shaqaystaa la yidhi, hal suusna wuxuu u reebtay familigiisi iyo reerkiisi, hal suusna wuxuu siiyey, wuxuu ku darsaday sadaqaadkii. Markaasaa nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen Ilaahay waa ka deeqtoomaa halka suus. Munaafiqiinta waxay yidhahdeen halka suus oo ninkan la baxay Ilahay waa ka deeqtoomaa. U fiirsan marka munaafiqiintii ninkii waxa badan bixiyana waxay yidhahdeen wuu istustusaya, kan waxa yar bixiyana waxay yidhaahdeen Ilaahay waa ka maarmaaba waxaan u wato, qolo ka nabadgelaysa ma jirto. Ilaahay marka nimankaasuu noo sheegaya wuxuu leeyahay aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa tabarucaya oo sadaqaysanaya waxbixinta ku tabarucaya oo min almu'miniina mu'miniinta kamida ceebeynaya. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa tabarucaya oo wax sadaqaysanaya oo min almu'miniina mu'miniinta kamida fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda ku tabarucaya, oo sidii Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale. Iyo waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum taagtooda ma ahan, oo halkaas saaco heli kara ninkan.
Oo fayaskharuuna ku kajamaya oo ku jees-jeesaya minhum ayaga muuminiintaas ku jees-jeesaya oo le kana waa istustus, kana waxa weye waa Ilahay waa ka deeqtoomaale. Nimankaas sakhira Allahu, Ilaahay baa jees-jeeskoodii ku abaalmariyay minhum xaggooda. Ayaga ayaa Alla abaalkoodii uu ku abaalmariyo. Ilaahay ma jees jeesee, waa lagu abaalmariyay macnaha. Walahum waxayna leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ee xanuun badan. Istakfir, dembi dhaaf dalab, lahum ayaga, aw laa tastakfir, ama ha dembi dhaaf dalbin, lahum ayaga. In tastakfir lahum, haddii aada u dembi dhaaf dalabtid, 70 70 maratan goor, falan yakfir Allahu, Ilaahay ma dhaafayo, lahum iyagu ma dhaafayo. Dalika kaasoo dhaafid la-aantaahi waxaa keenay biannahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen wey biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa ku gaaloobeen, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisiina ay ku gaaloobeen. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halkaa nooga sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mathalanba markii uu Cabdullaahi binu Ubay dhinto uu u istikfaar dalbayay iyo ayaa waxaa loo sheegayaa munaafiqiintii nimanka ah marnaba inaan khayr laga sugayn. Haddaa u dembi dhaaf dalabtid, macnaha khayr Ilaahay uusan la doonin, haddaa u dembi dhaaf dalabtid ala xabibka Maxamedow, iyo haddaadan u dembi dhaaf dalbinba, labadaba Ilaahay uma dhaafayo nimankaas. Xataa 70 jeer haddaa u dembi dhaaf dalabtid looma dhaafayo. 70-ka marka waxaa la idhaha almubaalaga weeyo, fi kathrati alistikfaar lagu xeel dheeranayo. Macnaheedu ma ahan in oo waxa weeye ay haddii uu ka baday nabigu calayhi salaatu wasalaam loo dhaafayo, macnaheedu maaha. Oo waxa weye annaga xataa markii aan hadlayna waxaan idhahnaa war ninkii hebel aha 100 jeer aan waxaas weydiiyey, 100 jeeru ila ballamay. Macnaha wixii aad badinaysaa beenna lama yidhaha hadalkaas. Yani waxaa la yidhaha waa mustalaxaad oo dadka dhaqamadooda ka mid a kasra wixii marka loo isticmaalayo badintii, macnaha wax badanaan weydiiyey ay ka dhiganta. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu noo sheegayaa yani in kastood u dambi dhaaf dalabtid rasuulka Allow, nimankaas Ilaahay u dhaafi mahayo, sababtoo ah waa kufaara la yiri, Ilaahay rasuulkiisii beeniyeen. Ilaahayna dadka faasiqiinta oo daacada Alla ka baxay maba soo hanuuniyaba oo waddada toosan ma tusa. Istakfir, dembi dhaaf dalab nebi Allow, lahum ayaga u dembi dhaaf dalab, aw laa tastakfir, ama ha dembi dhaaf dalbin, lahum ayaga, ikhtiyaara lagu siiyey. Laakiin natiijadu waxa weeye in tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabtid, 70 70 maran goor, maratan jeer, falan yakfir Allahu, Ilaahay uma dhaafi doono, lahum ayaga, haba ka yaabin, Alla ma cafi doono kuwaas, ka argoosanaya, naaru jahanamay ku waarayaan. Dhalika kaas oo dhaafid la-aanta waxa keenay biannahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen wey biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiis ay ku kufriyeen, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana ay ku kufriyeen. Qur-aankiina waa beeniyeen, rasuulkana waa beeniyeen. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alfaasiqiina daacada ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahy farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey way farxeen, bimaqcadihim ay ku farxeen fadhigooda, khilaafa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen. Wa karihuu, waxayna dhibsadeen, an yujaahiduu, inay duulaan oo jihaadaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda ay ku jihaadaan, fii sabiili llahi, ilahay waddadiisa ay kula jihaadaan. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxari, kulaylka dhexdiisa ha bixinina. Qul, waxaa ku tiraahdaa naaru jahannama, naarta jahanama ayaa ashaddu ka daran xaran kulaylka, low kaanuu hadday ahaa lahan yafqahuuna kuwa fahmaya ma aysan dib mareen. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa jala jalaaluhu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkii Tabuk ka aaday, ilaa hadda ayadan ku dhex jirnaa munaafiqiintii markaas fashilantaye, ayaa munaafiqiintii qaybo badan oo kamida hareen. Haritaankaasna way ku farxeen, haritaankaas way ku farxeen. Haddana ha hareene waxay dhibsadeen in xoolahooda iyo naftooda Ilahay waddadiisa kula jihaadaan. Saddexaad, Intaas kuma ekayna, dadkii kale tashuush ku furayeenoo waxay leeyihiin laa tanfiruu fi lxari, war kuleylka dhexdiisa ha bixinina, waa waqti oona, waa waqti kulayla, waa waqti mirihii aan soo goyn. Dadkii tashuush ku furayaan. Ilaahay wuxuu yidhi haddii kulaylkaas ay ka baxeen, ay ka baqeen, u sheeg kulaylkii naarta jahanamaa ka daran oo sugaya. Hadda inay iska ilaaliyaan oo inta islaamaan oo toobad keenaan siday kaas uga badbaadi lahaayeen ay ku talagalaan wey, maahane inay is yidhaahdaan adinku badbaada ma aha. Kulaylkaasaa ka daran. Hadday ogaa lahaayeen arrinkaasna ma aysa sameeyeen waxaas. Ilahi wuxuu leeyay farixal mukhallafuuna, kuwii la dib mariyey oo haray oo dagaalkii Tabuuka ka haray way farxeen, bimaqcadihim fadhigooday ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gadaalkiisa ay fariisteen oo markii rasuulku tegay kabacdi ayagu iska hareen, Madiine iskaga hareen. Khilaafa saas waa loo fasiraa, ama khilaafa rasuulillaahi bimukhaalafati rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa khilaafkiisa oo ay gees mareen oo amarkiisa diideen ay ku farxeen inay fariisteen. Labada macno waa jiraan. Wakarihuu waxayna dhibsadeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiilillahi, ilahay wadadiisa ay kula jihaadaan, taasna waa dhibsadeen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen, intaas kuma adkaysane, laa tanfiruu ha bixinina ay dadka ku yidhahdeen, fi lxari kulaylka dhexdiisa. Dadka yidhaha war waa kulayl, waa onley, waa dhibaato, dhaawac xunaa idin gaaraya, waa baaba-aysan. Ha Ilaahay wuxuu ku yidhi bixinina kulaylka soo maysa dhihin oo dadkii jihaadka ha u bixinina, Tabuuka ha aadinina, nabiga ha raacinina, waa kulayl, soo tashkiilkaas maysa furin. Ilaahay wuxuu ku yidhi qul waxaa ku tiri xabiibka Maxamedow, naaru jahannama, jahanamo naarteeda oo ah alla midda uu ayaga u diyaarsado sugaysa ayaa ashaddu daran xaran kulaylka, taasaa ka daran oona sugayso looga argoosanaya. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuuna inay fahmayaan arrintaasna oo jahanamo ay ka xun tahay, maa takhallafu ma hareen ee waxa weeye way ku raaci lahaayeen. Ha taasaa Ilaahay uga argoosanaya cid kastoo amarkiisa diida, maxaa yeele waxayba ku faraxsan yihiin inay rasuulka khilaafeen oo ka hareen. Farixal Ilahay wuxuu yihi falyadxakuu ha qosleen qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyen kathiiran wax badan, jazaan abaalmarina hala ooyen bimaa kii lagu abaalmariyo kaanuu ahayn yagsibuun inay shaqaysanayaan. Ha qosleen macnaha waxa weye macnaheedu wax yaray qoslayaan oo adduunyada wax yaray ku qoslayaan, wax badanna waa ooyi doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkoodu noo tilmaamaya. Waxayna la ooyi doonaan abaalmarka waxay shaqaysteen oo kufriga ah lagu abaalmarinayo cadaabta jahanama. Markii Ilaahay uu leeyay ina cadaabaha kana gharama, markuu halkaas geliyey wax badan ooyi doonaan. Falyadxakuu ha qosleen qaliilan wax yaroo, macnaha way qosli doonaan wax yaroo adduunyada inta la joogay qosqoslayaan. Walyabkuu ha ooyeen kathiiran wax badan oo yacni wax badan ay hadhow naarta ka dhex ooyi doonaan. Jazaan abaalmarinta ayay la ooyi doonaan, ama yujzawna waa la abaalmarinaya, jazaan abaalmarin bimaa kii dartiisana lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay shaqaysanayaanoo dembigii iyo macaasidii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay khilaafayeen, kufriga wadeen, diinta islaamka la dagaalamayeen, muslimiinta kala furfurayeen, ilaa ay la colaytamena looga goynaya xagge. Fain rajacaka allahu, Ilaahay haddii uu ku soo celiyo ilaa daa'ifatin koox oo minhum ayaga ka mid a, haddii Alla kuu soo celiyo oo fasta'danuuka ay fasax ku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan fasax ay ku weydiistaan, faqul waxaa ku tidhaahdaa lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga micigayga abadan weligin, walan tuqaatiluu mana dagaalami doontaan maciya aniga micigayga caduwan cadow lama dagaalami doontaan. Maxaa yeelay inakum adinku radiitum waxaad ku raali noqoteen bilqucuudi fadhi ayaa ku raali noqoteen awala maratin markii ugu horreysay, ee faqcuduu iska fariista maca alkhaalifiina kuwa haray micigooda fariista. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay xabiibka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, markaad soo noqotid rasuulka Allow, haddii aad u timaadid koox munaafiqiintii ka mid oo kuwii kaa haray ka mid ah ee ay fasax ku weydiistaan ku yidhahaan rasuulka Allow dagaalkii Tabuuka waan dhaafay, waa ka xunnahay, hadda ka bacdi dagaalka soo socda inaan ku raacno Noo fasax hadday ku yidhaahdaan, waxaad tidhaahdaa weligay i raaci maysaan, weligayna cadow aniga ii hiili maysaan, cadow igulama dagaalamaysaan. Yani adinkoo ila socda aniga cadow lama dagaalamaysaan weligin, haba ka yaabinin. Maxaa yeelay markii ugu horreysoon Tabuuka aaday ayaadba raalli ku noqoteen inaad fadhiisataan, haddana iska fadhiista kuwa fadhiya micigoodo. Khaalifiintu waa dadka dib maray oo masaakiinta oo dumarkii iyo caruurtii iyo wixii lamidka ah iskala jooga. Marka wax khayr ahood leedihin ma jirta wey macnaheedu. Ilahay wuxuu leey marka fain rajacaka allahu, ilaahay hadduu ku soo celiyo xabiibka Maxamedow oo Tabuuka, meeshii Tabuuka dagaalka u aada Ruum, hadduu Alla kaasoo nabad celiyo, ilaa daa'ifatin koox hadduu Alla kuu soo celiyo minhum munaafiqiintii ka mid ahoo kuwii Madiine ku haray ka mid ah, oo fasta'danuuka ay fasax ku weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, hadday fasax kuu weydiistaan adiga ay kuu baxaan oo macnaa kula baxaan oo dagaal kale ay ku raacaan, faqul waxaa ku tiraahdaa ayagii lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga micigayga, ima raaci doontaan abadan weligin, haba ka yaabinin. Khayr laawayaalaad tihiin, mar horaad hoojiseen rasuulkii Ilaahay oo aad mucaaradeen oo dhibteen. Walan tuqaatiluu mana la dagaalami doontaan maciya aniga adinkoo ila socdana caduwan cadow lama dagaalami doontaan, barakana ma lihidin, wax oo xunaa tihiin oo tashuush iyo cadaawad ku jirto. Inakum, sababtuna waxa wey inakum idinku radiitum waxaa ku qanacdeen oo ku raali noqoteen bilqucuudi fadhi ayaa ku raali noqoteen awala maratin markii ugu horreysayoo markii Tabuuka aan aaday ayaad ku faraxdeen inaa iga harteen. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillah wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim waqaaluu biamwaali anfusihim fi sabiili illahi waqaaluu laa tanfiruu fi lxari qul naaru jahannamu ashaddu xara law kaana yafqahun. Waa tan soo marna. Marka horaad ku qanacdeen radiitum bilqucuudi awala mara, markii koowaad onba Tabuuka aaday ayaa inay iska fadhisaan ku qanacdeene, faqcuduu fariista haddana maca alkhaalifiina kuwa haray oo dib maray mutakhalifiinta ah oo masaakiinta ah oo dumarkii iyo caruurtii iyo dadkaas la midka ah iskala jooga, aniga hay soo raacinina. Ilaahay subxaanahu watacala halkan wuxuu noo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku tukaday ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay ayaa Ilaahay waxay soo dejiyo. Cabdullahi bin Ubay marka uu dhintay waa tii xataa wiilkiisa uu nabiga qamiiskiisa ka soo qaatoo yidhi rasuulka Ilaahay bal dharkaas jirkaaga taabtay ayaan ku kafanaynayaa in Ilaahay bal saamaxo. Marka nabigu munaafiqii ku tukaday, markuu ku tukaday ayaa Sayid Cumar ah wuxuu yidhi yaa la yidhi rasuulka Ilaahay waxta uu ku dheg ma ninkan munaafiq ah oo Ilaahay rasuulkiisa beeniyay ayaa ku tukanaysaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Cumar oo iga leexo, Ilaahay waa ii doorgeliyo istakfir lahum aw laa tastakfir lahuma Ilaahay yidhi. Marka khiyaar maadaama Ilahay isii bal waa ku dadaalaya. Marka waxaa dhacay markaasaa Ilaahay waxyigaa soo dejiyey oo Ilaahay wuxuu ku yidhi weligaa dambe ha ku tukan, qabrigoodana ha tagin, Ilahay rasuulkiisay beeniyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi walaa tusalli ha tukanin xabiibka Maxamedow calaa axadin mid korkiisa ha ku tukanin oo minhum munaafiqiinta ka mid ah kaasoo maata dhintay abadan weligaa ha ku tukanin. Mid ayaga ka mid ahoo munaafiqiintii oo dhintay weligaa ha ku tukanin. Ko walaa taqum hana istaagin calaa qabrihi qabrigiisa korkiisa ha istaaginoo qabrigiisa xataa ha soo siyaaran, ha u soo ducayn qabrigiisa intaad tagtid ha u soo ducayn. Khayr laawayaal wey. Sababtuna maxay tahay? Inahum munaafiqiintii kafaruu way gaaloobeen billaahi Ilaahay ku kufriyeen, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana way ku kufriyeen. Marka khayr ma leh. Wamaatuu waana ay dhinteen, waana ay dhinteen nimankaasi walxaal hum faasiquuna ay yihiin kuwa daacada Alla ka baxayoo gaalo ah, faasiqiin daacada Alla ka baxoo kufriyey, hadda kaafiriina loo jeedaa ayay dhinteen. Marka kuwaas ha u dhawaanin. Haddaba hantiilayaal iyo caruur badan iyo waxaasay leeyihiin. Ilahay wuu kusoo celcelsho, wuxuu leeyahay sidii hore noo soo sheego kale xoolahooda iyo waxooda dhan yay ku cajabgelin. Walaa tucjibka yaysan ku cajabgelin. Hadda nabiga lala hadlayaa laakiin ummadiisa loo jeedaho, amwaaluhum xoolahoodu yaysan ku cajabgelin Iyo wa awlaaduhum ilmahooda, ilmo badidooda iyo xoola badidooda midna ha la yaabin, ha isdhihin hantiyuu haystaa, carruur badan u haystaa, waxaas oo dhan nafci ma leh mar haddaan Ilaahay dartiis aysa ahayn, aan iimaanna la socon. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, an yucadibahum, ayaga inuu cadaabo gaaladaas munaafiqiinta ah, bihaa xoolaha iyo caruurtaba Alla ku cadaabaya. Dawaarna gaaladii waxa weye xoolihiina way aakhirka way isdilayaan, waxa weeye ilmahoodiina markaas ay weynaadaan xoog yeeshaana meel kasta ka marayaan, wax khayrahay uleeyihin ma jirto, aakhirana waa lagu cadaabaya. Watazhaqa, inay baxdo, anfusuhum nafyaalkoodu, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalaana Alla waa doonaya, macnaha caaqibadooda gaalnimay noqonaysa. Walaa tucjibka amwaaluhum, xoolahooda iyo ku cajabgelin, walaa iyo wa awlaaduhum ilmahooda. Ayadda hore aan ku soo celino. Walaa tusalli, ha tukanin, xabibka Maxamedow, calaa axadin mid korkiisoo minhum ayaga ka mid ah ha ku tukanin kaasoo maata dhinta waayahay, abadan weliga ha ku tukanin. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa ha istaagin, mid ayaga ka mid ah qabrigiisa ha tagin, ha ziyaarana, ha u duceyn. Inahum ayagu kafaruu, way gaaloobeen, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisii ayay ku gaaloobeen. Wamaatuu, waana ay dhinteen, wahum faasiquuna, ayagoo faasiqiin oo daacada Alla ka baxo kufaara. Walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin, amwaaluhum xoolahooda iyo wa awlaaduhum ilmahooda iyo xoolahooda midna waxba ha u arkin, tiradooda iyo macno ma leh. Ha maxaa yeelay inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay baa wuxuuba doonayaa, an yucadibahum, inuu ayaga cadaabo, bihaa xoolihii inuu ku cadaabo, xoolahoodii lagu cadaabaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayaa lagu cadaabayaa. Hoob xoolahoodiyaaba adduunya cadaab ku noqonaya, dhib iyo wareer iyo inay xataa isku dilaan iyo daroogo u isticmaalaan iyo waxa Ilaahay uu wax ka xarim oo dhan ay u isticmaalayaan waa cadaab. Ilmahoodii waa ku caasinayaan, waa ka tegayaan, waa lagu cadaabaya, adduunya dhexdaa lagu cadaabaya. Dhanka kalena aakhiradii watazhaqa, inay baxdo, anfusuhum nafyaalkooda ay baxdo dhintaana Alla rabaa, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalaho, macnaha saasay ku dambeynayaan. Marka dadkaas ha isku daalin aa lagu leeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.